Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa qoyska iyo ehelada iyo qaraabada ay ka baxday Amuun Cabdulaahi. Amuun Cabdulaahi waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanad ah oo jaamacadaha reer galbeedka wax ka dhigta, gaar ahaan wadanka Sweden. Gabadhaasu wadankay dib ugu soo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay wadanka, waxay beera iyo ka samaysatay Afgooye, meel 10 kilomitr u jirta oo layidhaha Cabdulla Biroole.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meydkan aa meesha ooga jeedaan waa gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Nairobi. Haddii aa qof
Waxay yidhahdaan ninkii fankiibuu u xoqanayaa. Waxay doonaan dadku ha iska yidhaahdeen, anigu taydaan ka raacaya. Waxaan qaadayaa qasaa'idka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bilaa muusiga, heesaha wacyigelinta sida hooyo kale iyo dhiirigelinta iyo iyagoo bilaa muusiga. Marka wixii bilaa muusiga dee way fiican yihiin oo wixii ma garanaysaa dee.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kula jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga subanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaada idintaa soo tukada. Waayahay, intaa kadib, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba gabdhood oo Soomaaliya oo labadaba la dilay. Waxaa la yaab leh, mid waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Sweden, bay waxay ka ahayd macalimad, jaamacad bay macalimad ka ahayd. Dalkeedii bay aaday, Soomaaliyay tagtay, Afgooye aaggiisa meel ah bay ka samaysatay beero, qalab casriyana waa geysay, horumar bay geysay, shaqo abuur bay samaysay. Ummad badan oo meeshaas waxba aan haysan bay kor u soo qaaday. Maxaa kadib dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar kale oo Soomaaliyeed baa iyadana waxaa laga helay meydkeeda waddooyinka Nairobi waddo ka mid ah. Waa gabar Soomaaliyeed, iyaduna waa la dilay. Subxaan Allah. Dabadaha markii loo soo kacayna, qaar baa dadkii ilaa hadda ammaan aan helin. Bal ila dhegeysta halkan.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa qoyska iyo ehelada iyo qaraabada ay ka baxday Amuun Cabdulaahi. Amuun Cabdulaahi waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanad ah oo jaamacadaha reer galbeedka wax ka dhigta, gaar ahaan wadanka Sweden. Gabadhaasu wadankay dib ugu soo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay wadanka, waxay beera iyo ka samaysatay Afgooye, meel 10 kilomitr u jirta oo layidhaha Cabdulla Biroole. Halkaas ayay maaragtay ay ganacsi ka samaysatay oo beera ka samaysatay oo ceel biyoodi ka qodatay oo mashiino kasta geysatay oo beerta looga baahnay. Beerteeda dalag fiican uga soo go'i jiray, nolol fiican ay ku haysatay. Laakiin halkaa beerta dhexdeeda galabta Jimcaha ahayd ayaa lagu dhex dilay biqayri xaq, iyadoon cid ay xaq qabta la arkin. Laba ninaa u timid, baasay madaxa uga fureen. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, qofka wadanka kusoo laabta ee qurba kasoo laabta ee wadankiisa maalgashta, war maxaa lagu dilayaa? War Soomaali miyaan caqligii maa ka tegay? War Soomaali xayawaan ma isku bedeshay? War Soomaalidu ma bini'aadanaysan ahayn?
Marka uu lahaa ra-iisul wasaare Xamse, tartiib tartiib baan bini aadan u soo noqonaynaa, dad baa la yaabanaa, dad baa la yaabanaa. War Soomaali waa dad baktiyey, dad caadiya maaha, waana lagu dhex jiraa Soomaalida. Soomaalidu ma aha dad iskood u nool maaha, Soomaalida waa lagu dhex jiraa. Xaqiiq way taas, Soomaalida waa lagu dhex jiraa. Waxaa laga laayayaa dadka Soomaalida ah haldoorka. Amuun Cabdulaahi, gabadha qalabka casriga ah Afgooyo geysay, waxaa loo dilay gabadha horumar bay waday. Waa intaa dhowr qodob shaqada ha laga dilanayo. Qolyo waxaa jira aan ogolayn horumarka dalka Soomaaliya. Eeg, waayadii ugu horreysay waxaa bilowday in la dilo aqoon-yahanada iyo Kornaylada iyo, ma garanaysaa, waxaa lasoo mari jiray hogaamiye kooxeedyadii iyo baa lasoo mari jiray. Markii Elman la dilayay, Elman, maxaa Elman lagu dilay? Qoriga dhig, qalinka qaadaa lagu dilay. Macnaha qoriga inta iska dhigtid, Elman ninkii la dhihi jiray waxaa lagu dilay qoriga iska dhig, qalinka qaado. Caruur yaryar oo baalashlayaal ah, caruur yaryar oo baahi hayso, inuu inta soo kaxeeyo yidhaahdo xooggaaga maal hoo, daasad iyo burush iyo u iibiyo. Elman sportskii, footballkii, dhallinyaradii uu soo dhisay, horumarkii waxbarashadii dhallinyaradii, wixii uu dhiirigelinayay, dad baan waxaa ogolayn, dad baan waxaa ogolayn oo horumarkaaga iyo aan ogolayn. Waa la kula jooga, dalkii kula jooga. Maalin dhaweyd waxaan arkayay iyadoo waxbarashada Soomaaliya uu wax ka sheegay Bilaal Bulshaawi, kadibna dho lagu yiri sidii shinnidii lagu degay waxbarashada. Ma fahmaysaa adeerayaalow? Maxay tahay waxbarashada la dhigtaa? Meeday waxbarashada la dhigtaa? Taariikh waxaa lagu dhigayaa wax Masar ah. Anigu waxaan wax ku soo bartay, wax ku bartay macnaha Asar. Masaaridii taariikhda maxay ku dhigi jireen? Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat iyo alaabahaas, Aliskandariye iyo waxaan hadda, waxyaabahan hadda dhagahayga ka badbatay, waxaasaa lagu dhigayaa. Mid waxaa loo dhigaa Ardushaam baa la baraa, Ardushaam baa la baraa, magaranaysa? Dad baa jira loo dhigo manhajka Sacuudiga caadiga ah baa lagu dhigaya. Waa dhulba ayow iyo dadba ayow yaa ku leh. Gabadhan aqoon-yahanada ah, Allaha u naxariistee, gabadhan day tuubooyinkii dhulka roob ahaanta u waraabinaya bis bis, bis, bay geysi. Amuun Cabdullaahi, Ilaahay ha u naxariisto. Masiibo insha Allah waa googo'i doonaan, noloshay ku uri doonaan kuwaasi, si xun bay u dhiman doonaan kuwa dilay. Qalabka ay geysatay, bal qalabka ay geysatay, noocyada ay yihiin iyo waxa ay yihiin, waa macnaha Maraykanka iyo subxaan Allah waddamadaa horumaray qalabkii ay isticmaalayeen bay geysay. Dad baa diidan, waa la dilay, waa la dilay. Bal tana day.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meydkan aa meesha ooga jeedaan waa gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Nairobi. Haddii aa qof Islaam tahay, muuqaalkan meel dheer gaarsiiyey. Maanta maalmihii kale way ka duwan tahay. Gabadhan ayadoo la dilay oo mataqaanaa si xunna loo dilay yaa wadada lagu soo tuuray meydkeeda. Hadda gabadhan ciddii dishay xitaa qof garanaya xitaa ma laha. Ma Soomaaliyaa dishay, ma gaalo kalaa dileen, wax ilaa hadda waa la sheegi laayahay.
Ma Soomaaliyaa dishay mise gaalaa dishay? Ma Soomaaliyaa dishay, ma gaalo kalaa dileen? Haddaad tiraahdid af Soomaaligu waa mergi, si kalaa loo fahmi karaa. Laakiin waxaad tiraahdaa ma Soomaali baa dishay mise cid kalaa dishay, ilaa hadda lama sheegi karo. Waa sida af Soomaaliga saxda ah.
Bannaankaasaa aa lagu arkay meydkeeda. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa waaye dee Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa micnaha dee yoom alqiyaama gabadhan micnaha dee qofkii dilay Ilaahay unbaa uga aari doona insha Allah. Marka hal is ilaaliya insha Allah. Kuley wax walbaba qadarta waaye. Gabdhow is ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay is ilaaliya insha Allah. Gabadhaan aa ujeediina waxaa waaye dee meydkeeda wadada lasoo hadda dadkii dhalay gabadhan intee maanta u raacana qofkii dilay? Xitaa waxaa leeyahay xitaa wejigeeda xitaa lama qiyaasi karaa le. Gabadhan si xun aa loo dilaa le. Wejigeeda haddii lagu qabto xitaa waxaa le wejigeeda xitaa ma garanaysid. Marka wallaahi bila otolaahi waa arrin fool xun waa run ahaantii aadaan ooga naxay. Is ilaaliya insha Allah, Ilaahay hana ilaaliyo. Wardee gabdhahu, gabdhaha Soomaaliyeed, is ilaaliya, is ilaaliya. Meelaha qaldan iyo waxaan aad gelaysiin iska daaya.
Hahay, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho iska masaakiina runtii, waa la khiyaami karaa. Marka qaar badan baa inta la khiyaamo saasoo kaleeto intay mission ku fuliyaan oo qabsadaan, macnaha kufsadaan hadday doonaan. Hadda gabadha waxay u badantay inta la kufsaday Oo maaragtay markii la kufsaday baa la yidhi waa idin sheegi doontaa camal, kadibna waa la isdhaafiyey, waa la dilay, kadibna meydkeedii baa banaanka lagu soo dhigay. Nairobidu ma meel noocaasa? Macnaha aad bay khatar u tahay Nairobi mar hadday noocaa tahay. Laakiin labada muuqaal waxaan usoo qaatay, tanna waa gabar Soomaaliyeed, Allah u naxariisto labadaba, jannad firdowsa Allah ka waraabiyo. Tanna waa gabar Soomaaliyeed oo dalkeedii horumar keentay oo horay mar magaranaysa Amuun Cabdullaahi, Ilaahay ha u naxariisto, gabar qiimo leh oo qiimo badan oo sharaf leh oo ku xisaabtantay in ay dadkeeda iyo dalkeeda horumarisa yahay. Laakiin dad wax mayaqaan ah oo haldoorka inay dhammeeyaan looguba talagalay, haldoorka inay dhammeeyaan baa ummadii baa dalkii jooga. Waxaan maqli jiray xilligii hogaamiye kooxeedyada ee rag wadaada inta lala baxo oo madaxa gar ma leeyahay, gar inta laga jaro baa madaxooda loo geyn jiray oo dhihi jiray waa kuwan Alqaacida baan dilay, argagixisadii baan dilay. Kuwii berigaa la sheegayay baa inta hadda iyagii yimaadeen bay dadka madaxa ka tooganayaan. Hadda gabadhan iyagu inay dileen macquul, waxaa ka daran in shaqadan laga dishay, beertan beer ku dhegan qola leh inay dishaa laga yaabaa. Waa cajaa'ib, ma ogtahay? Soomaaliya noo saadaal waayo. Marka lagu leeyahay Soomaaliya no government, Soomaaliya no police, no, marka lagu leeyahay hadda la yaab, macnaha been maaha, been maaha, waa wax mucjiso ah, ma ogtahay? Inaad rumaysatid waa ku khasban tahay, sababtoo ah taasoo kaleeto xataa labadaa nin oo gabadhaa wax ku oolka aad dilay haddii lasoo qabto, qaar waxaa laga yaabaa ilaahoodii yarka ahaa sanamkii dhow in halka la soo baxaan oo dhahaan waa laga qaldan yahay, maxay dhimeen, iyaga ma ahayn, annagaa arkayna, yaa markhaanti ku furi karaa? Qayb dhan baa iska soo boodaysa oo wasiire leh oo wax walbaba leh. Halkan Maxamed BK oo marmarsiyo wado, marmarsiyo wadaa meeshan day.
Waxay yidhahdaan ninkii fankii buu u xoqanayaa. Waxay doonaan dadku ha iska yidhahdeen, anigu taydaan ka raacaya. Waxaan qaadayaa qasaa'idka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bilaa muusiga, heesaha wacyigelinta sida hooyo kale iyo dhiirigelinta iyo iyagoo bilaa muusiga. Marka wixii bilaa muusiga dee way fiican yihiin oo wixii ma garanaysaa, Diintuna ogashahay.
diintuna ogashahay.
Laakiin iyagu meel bay ii xoqayaan. Waxaan leeyahay warniyo aad ii maaga, aad ii maaga oo ii shaqaynaysaan oo agonkayga aakhira igu guraysaan, aad ii maaga. Nin baa beri maago intuu iga hor yimi anagoo magaalada Hargeysa dhex marayna, igu yidhi arwaxaagan madaxa weyn leenta dee saa ii maagay baan ku yidhi waar iska dhamaysa caydaada. Marka ummaddan lama qancin karo. Marka waxaa qasaa'idka nebiga waan qaadayaa, waana jeclay nebiga ilaa maano calayhi salaatu wasalaam. Mid kalena aan kusii daray iminka dee wariye international noqotay misanaa mooday.
Intaas kaftan buu ku darsaday, laakiin BK dad badan baa waxay leeyihiin marmarsii wadaayo heesihii buu ku socdaa. Laakiin haddee heestu haddii aysan muusig lahayn dembi maaha. Ninkan waxaa anigu u arkaa in laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay, sida anigu aaminsanay waa laga gardaran yahay BK, sababta oo ah heestu haddii aysan muusig lahayn adeerayaalo dee dembi maaha. Heesihii buu u socdaa, Ilaahay ha ka hayo, Ilaahay muusig ma dhexgeliyo. Laakiin dafanka durbaanka oo kale iyo ma garanaysaa, waa diintu inay ogoshahay baa u malaynaya, laakiin marxalado gaara oo dalaca albadru calayna hadduu qaado dee taasiba waa hees. Nashiido markaa maqashid waa hees iyaduba. Nashiido markaa maqlaysid, nashiido maaha wax kale. Nashiido Soomaalidu qalad bay ka fahansan tahay, xadiisna maaha, aayadna maaha. Nashiido waa hees, nashiido hees weeye. Gabayada iyo wixii aan dhibaato keenayn waa wax caadi ah. BK marka ilma arayaalo ka leexda, fanaan hore BK hadda hadduu soo laabto codkiisii wacyigelin uu ku sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay in ay dhiirgelin noqon kartaba baan aaminsanahay. Ka leexda odayga, ha ku tufinina. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.